Oday Aadan Cali oo ka tirsan dadka beeraha kula deegaanka Jaleelo ayaa waxa uu ka hadlay beer uu ku lahaa deegaankaasi Jaleelo, oo sida uu sheegay dacwadiisu garsoorka dalka uu ku jiray, markii dambena loo xukumay qoladii ay isku haysteen, waa sida uu sheegay. Waxaana isaga iyo dadkii deegaanka ee ay jaarka ahaayeen ay ku baaqeen in arrintaasi hoos loo eego, cadaaladna lagu dabaqo xukunkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Aadan Cali iyo suldaankiisa oo ah Yuusuf Axmed, waxaanay arrintaasi ku tilmaameen mid sharci darraa.
Waxaan halkan ka sheegayaa ilaa nahay xaqlihi Aadan Cali Nuur. Waxaan ka cabanayaa xukunka maxkamadda sare inuu xaqdarro caddaana oo badheedha inuu ahaa. Waxaan leeyahay, marka xukun la qaadayo ee xukun la ridaayo, waa inuu xaqiiqa kana samirsiiya, kana wax u xalaaleeya la qaadaa, kana wax u xalaaleeya la qaadaa. Laakiin xaqdarra haddii la qaado, kii wax la siiyena uma xalaaloobayso, kii wax laga xukumayna samri maayo. Waa arkaysaan markhaatiyadii jaarka dhasbiinkaa la dhigay, waa loo awood sheegtay. Waxaan jirin oo nootaayo ah oo wax lagu qoray oo guddiya oo meel lagu qaaday iyo meel laga keenay aanan midna ogeyn, oo dacwadda galdacwadeedka dowladda hoose ka tegey aan ku oolin markii hore, laakiin laga geliyey maxkamadda sare. Kii garsoorka ahaa ee yidhi xukunkan waan qaaday, markhaati looga dhigay oo galdacwadeedka ay ku jiro oo la arkaayo ayaa lagu xukumay wax, iyo mid naga ridoobay oo been sheegay oo sanad lagu xukumay. Toddobada beerood ee hareeraha iga xigaaba waa madahayga, lama eegin, waa la iska indha tiray. Cid ay u xalaaloobaysaa ilaa xaq ka yimaadana ma jirto, aniga iyo iyaga toona. Sidaasaan maxkamadda ogeysiinaya kuna dardaaraya wixii waxgarada inay nagu soo kala gaadhaan oy nagu dhex galaan xaqiiqadu halkii tahay.
Waxay sheegeen inay guddida in Jaleelo ay xukun soo saartay oo ay halkaa bir hore lagu, taas ma jirtaanna, waa been abuur. Waxaa kaloo soo qaateen inay laba markhaati oo aan joogin arladan oo meel laga keenay aan la garanayna markhaataa laga qaaday, oo iyagana waxaanu leenahay markhaatiyaashaasuna maaha markhaati xogeeda, waa markhaatiyaal meel kale laga keenay. Maxkamadda sare markii ay meesha timi, markii uu meesha yimi, dadka jaarka ah ee beeraha ku xiga muu imanin, waxna muu weydiinay, bannaankuu istaagay, cid alle cid wax weydiiyena ma jirto. Markhaatiyaashaa meel ku qaadeen annagu garan mayno, malaanaan maqal. Waxaanu leenahay markaa bal guddoomiyahaas markaad beerta timi iyo xogtan cidda ku siisay eed wax ku xukuntay, dee bal waad sheegi doontaa. Waxaan leenahay guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa xukunkan cadaalad darraanta ee soo baxay ee aan dee sabab la'aanta ku soo baxay. Waxaan leenahay war arrinkan cadaalad darraanta haddii sii socoto, dulmiga ma Ilaahay ma ogole, dee dhibaataa ka dhici doonta. Waxaan leenahay dhibkan ha la joojiyo, cadaalad meesha dib ha loo soo eego, cid ha loo soo diro.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dadka jaarka la oo sheegay in beertan oo ku taalla deegaanka Jaleelo ee bariga Hargeysa uu leeyahay oday Aadan Cali.
Gar Ilaahay bay taqaanaaye, annagu waxaanu marka hore dee furnay inaan qoladaas shaqo ku lahayn, qoladaa ilmo Cali Nuurna ay lahayd, arla xambaarahaasna aanay shaqo ku lahayn. Damaaci uun meesha soo geliyey damaace, runtii baanu dee u kala sheegnay, wax dhammaaday bay dee noqotay.
Anigoo ah Maxamed Jaamac Cabdi, deegaanka haddana odayaasha deegaanka ee halkan haddana yaalana ah, waxaan maragga aan u furay marka hore, iminkana aan caddaynayaa beeraha haddanayo xigee haddanayo jaarka yihiin siday kale yihiin ay ahaayeen baan furaya. Koonfur waxaa ka xigaa Cabdi Geydh ayaa ka xigay. Xaggan haddanayo ilmo Cali Nuur ayaa meesha iska lahaa. Xaggan ilmo Naaleeye ayaa ka xigay, bari ka xigay. Xagga haddanayo bari oogana waxaa ka xigay ilmo Awdaawud baa ka xigay. Sidaasay beeru kala ahaayeen.
Beerta ilaa waxaanu degnay dhowr iyo 70, malaa 79-kii, 78-kii meelahaas ahayd. In yar baanu ka horreynay ilmo Cali Nuur. Markay soo degeen 80-kii oo waxla ayay soo degeen ilmo Cali Nuur. Halkan iminka la joogo guri bay ku lahaayeen, gurigan aynu ka markeyna iyadoo u oodano oodu dhammaystiran ayaanu garananaa joognay.
Ilmo Cali Nuur ayuunbaa weligeeba jaarkayaga ahaa, oonu isnaqaanay, oonu wada joognay. Haddii la qaxay oo haddii la qaxay iyo intii ka dambaysaba.
Ilmo Cali Nuur ayuun baanu ogey.
Anagu ilmo Cali Nuur baan markhaatigii horena u furay, iminkana la taaganay.
Intii aan garaadsaday iyada oo igabadda weyn waxaan u ogaa ilmo Cali Nuur. Intii horena sheekadeedii wuxuun baan ku maqlaayey ilmo Cali Nuur.
Waxaynu halkan isugu nimi, aynu u soo baxnay inaynu makhraatiyaasha Ilaahay leeyahay aynu furno. Anu waxaan ahay sheekhalbeledka intan eriyadan. Dee odayaasha hadal dhameeyey, hadalkii aan odhan lahayn horaa loo dhameeyey.
Ilaahay baa og waa kuwa dadkaa man wada hadlaya ee nin waliba jaarka yahay ee inta halka joogtay in labanlaabkeed oo maqani ay markhaatiga ka wada furayaan. Hadda garasa waxa weeyaan, war cadaalad ha loo eego, cadaalad ha loo eego. Baaqna waxaan u dirayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo cid kasta oo ay khusayso iyo cid kasta oo aqoon-yahana oo wax garanaysa oo saaxiibal caqliga. Waxaan leeyahay maanta ilaa xukuumadda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, war arrinkaa hoose loo eego.
Xaqdarro caddaana ayay xukumeen.
Waxaanu dhex joognaa goobtii beertii laysku hayay ilmo Cali Nuur iyo ilmo Cawad. Waxaana ka soo jeedaa xaafadda wax laga xukumay. Waxaana sheegayaa in meeshaa dulmi badan jiro. Guddoomiyaha maxkamadda iyo ciddii ay khusaysay, wasiirka arrimaha gudaha, arrin foolxun baana halkaa ka soo socda. Waxaana nagu maqaalaa iminka qoladii wax loo xukumay inay soo waddo cagaf ay leeyihiin waanu ka shaqaysanaynaa meeshii. Annaguna iminka waa dhex joognaa beerta, waanu ka shaqaysanaynaa. Cidda wax loo xukumay ee waraaqaha sidataa iyo kaga xukumay intuu soo kaxeeyo halkan ha ku ilaaliyo kaga xukuma. Dhulkuna ma guurina, waa halkiisii. Wax ciyaar ciyaar lagu qaadayaana ma jiro. Waxaana u sheegayaa guddoomiyaha maxkamadda iyo wasiirkaba, wasiirka arrimaha gudahaba, waxaa looga waayey in qof markhaatiya uu kala soo baxay jiiraanka kala soo baxo ooda uu kala rogan tahay, waa damaacinimo laga badheerayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.